Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada waddanka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka soo tillaabeen xadka Itoobiya ee la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Doolow. Askartan ayaa waxay yihiin askar aada u hubaysan oo gaadiidka gaashaamo wata, sidoo kalena la sheegay in tiradoodu ay aada u badan tahay. Ujeedka askartan ay u timid ayaana waxaa la sheegayaa in ay tahay adkeynta amniga gudaha, waana askar aan ka tirsanayn kuwa ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, ayadoo Itoobiya horey ciidamo aan ka tirsanayn kuwa ATMIS ay horey Soomaaliya ugu joogeen, ayaa haatan Itoobiya ciidamo kale oo kumanaan ah ay ku soo dartay, ayadoo dad badan ay sheegayaan amba iba ku doodayaan in ciidamadani ay yihiin kuwa loo soo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si gacan uga siiyaan siduu usii adkeynsan lahaa degmooyinka iyo deegaanada weli gacantiisa ku jira, balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynayso in ay kala wareegto, maadaama muddooyinkii u dambeeyey cadaadis dhinaca dowladda federaalka ah uu saarnaa Axmed Madoobe, sidoo kalena magaalooyin badan laga qabsaday, ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbalandna ay issoo dhiibeen ayagoo kusoo biray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay tahay arrin faragelin xoog leh ee Itoobiya uu sameynayso arrimaha Soomaaliya, waa haddii ay dhab noqoto. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxa ay la wareegeen guud ahaan ammaankii magaalada Doolow. Si gaar ah waxay gacanta ku dhigeen garoonkii degmada Doolow, ayagoo garoonka xilligan si toos ula wareegay, gacantana ayagu ku hayaan. Sidoo kale waxaa aad loo adkeynayaa amniga degmada Doolow, ayadoo la aaminsanyay in ciidamo kale ay weli ay dhex ku soo jiraan oo ayagu ay xadka ka soo tallaabi karaan. Ciidamadan ayaa ujeedka ugu weyn ee Itoobiya u keena Soomaaliya waxa ay tahay sidii ay gacan u siin lahaayeen Axmed Madoobe oo muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka ah khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey. Waxaa xusid mudan in Itoobiya ay ahayd waddanka keliya ee ka tirsan ciidamada ATMIS ciidamadiisu ay kamid yihiin ee Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo kuwaasi ka madax bannaan, haatanna kuwo kale lagu sii diray. Arrintaani oo si toosa u caddaynaysa faragelin toos ah oo Itoobiya ay xilligani ku hayso arrimaha Soomaaliya, ayadoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay aada ugu lug lahayd khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga arrintaani siday noqon karto iyo tallaabada ay qaadi karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana laga warsugayaa go'aanka ka soo bixi doona wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah ee ku aadan ciidamada Itoobiya ee kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.